Gabar kaleeto wax ka soo sheegtoo kale, taleefonkan smartiga dhibaatadana keenay, WhatsAppyadii noocyo walbay tahay. Arday haddana wuxuu soo manguurinaya mararka qaar TikTokyadan iyo waxyaalahan la daawana social media. Arday wuxuu isku daya inuu acti garayo isku daya. Mar waxaa jirto social media oo iska kacsan yahay oo laleeyahay gabdhahaas balansada oo isdagaalayo, arday inuu koobiya laga yaabaa. Taleefanadaas waalidiinta inay la socdaan caruurta aysa taleefon horta bataatanba inay ka ilaashaan. Haddii cunugaaga mararka qaar wuxuu kugu jarrabaa, wuxuu leeyahay hebel taleefon oo haystaa, aniga maaliigada taleefon. Saa darteed marka waalidkii somehow ayagoona awood u lahayn inay gadaan ayaa suurtagale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka waxbarashada oo aad aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamigaha SMS. Barnaamijka waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaad walbana waxaan ku soo qaadanaa qodob aan isdhehayno allaylaha waa ay tahay in lagu falanqeeyo. Maanta barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa saameyn ceenkee ah ayay taleefanada smartphone-ka ah ay ku leeyihiin waxbarashada ardada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya oo uga mahadnaqaya ka qaybgalka barnaamijka maanta ama toddobaadkan Ustaad Bile Cabdi Afrax Garaad oo ka mid ah maamulayaasha iskuulka SYL. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa SMS. Waan kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan oo aad maantay nooga aqbashay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka waxbarashada toddobaadka SMS. Waa barnaamij toddobaadla ah. Marka Ustaad Bile, intaa kadib si kooban, in barnaamij la qabto waxbarasho toddobaad SMS, maxaad leedahay?
Horta maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalkii Xuseen, adiga iyo TV-ga iyo waa aad aan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan fursadda leh. Haddana aad bulshada ugu adeegeysaan inaad soo bandhigtaan marba qodobada xasaasiga ee ugu muhiimsan ee xagga bulshada, maadaama ay rabaan horumar fiican in loo sameeyo dalka. Marka waan ku dhowahay barnaamijka, waan idinkaga mahad celinaya, farxad weynayna ii tahay. Anigana waxaa waaye kolleto bahda waxbarashada muddo dheerna waa ku dhex jira. Marka insha Allah waa magacayga oo dhammaystirna hadda adaaba sheegay, waa Bilaal Cabdi Afrax. Soo dhawaada, waa dhowahan insha Allah.
Aad u mahadsan tahay ustaad. Saameyn ceenkee ah ayay taleefanada waaweyn ee gacanta laga isticmaala ay muddooyinkii dambe ay ku yeelanayeen waxbarashada ardada Soomaaliyeed?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican, waana qodob muhiim ah. Maanta dunida horumartay dadka waxay ka fikireen dadkooda si u horumari lahaayeen, laakiin annaga dalkeena Soomaaliya, walow aan dadaalayno inaan dad la tartanno, isku dayayno, dhiig joojin lagu shaqeynayo, laakiin taleefanada caqabado weyn ayay ku leeyihiin waxbarashada, weliba taleefanada waaweyn. Waxaa moodaa mar mar ka dambeysana in bulshada xoogaha maskaxda dhankeeda lagala dagaalamayo oo kaleeto, waayo waxay kasoo bilaabatay xilliga anaga waagii hore ta wax baranaynay waalidiinteena iyo waxaa waaye fursado badan waxay noogu sii jireen inaan buug iyo qalinka xoogga saarno. Waa dambeetaa marka waxaa iska soo bilaabatay taleefano niclayaal oo kaleeto, raadiyaal lagu dhex shidanayo, weliba barnaamijyo muhiima xilliga waxbarashada in lasoo deynayo oo kaleeto caqabad ku timaaday. Kadib taleefano kaleeto haddana games lagu dheelayo oo kaleeto, oo xisadii macalinkii meeshii la rabay inuu baxsho oo ardayga oo ka faa'iidaystana laga yaabay mararka qaar inuu boojeeyo oo saas ku dagmo.
Aad u mahadsan tahay. Hal iyo labo, maxay noqon karaan caqabadaha ilaa iminka dib u dhigay waxbarashada ardada Soomaaliyeed oo laga dhaxlay teleefanadaasi?
Wallaahi waxaan isleeyahay caqabadaha hal iyo labo haddaan dhaho way badan yihiin caqabadahooda, laakiin kuwa ugu muhiimsan haddaan dhaho, ardada dib u dhaca waxyaalaha u keena waxaa ka mid ah fursaddii oo inuu ka lumiyo kaleeto ardaygii fursaddii wax ku akhri lahaa buuggiisa ama macalinka oo kaga saacisa lahaa, intaas beddelkeeda inuu ku mashquulo taleefonka smartiga, oo xitaa dadka waaweyn xitaa mararka qaar markay isticmaalaan xitaa ay saameyn weyn u keento oo inuusan qofkii uun ka faa'iidaysanin. Marka caqabadda ugu weyn waxaan isleeyahay wuxuu dib u dhac ugu sameynayaa xagga waxbarashada fursaddii uu ardayga sii lahaa inuu taleefonkan uu ku mashquulo. Sidaasoo kaleetana dhibaato kaleetana wuu leeyahay oo ay kamid tahay ardaygii inuu jiriyan oo xanuunsado, sida indhihii oo kaleeto isticmaalkiisa ku badan, beri laga yaabay xataa mararka qaar inuu isku sheegi karin asoo sabuurda aan arkeynin, caqabado taleefonkaas u imaada dartiis.
Waa gartay, taas waa mid guud. Gudaha marka la joogo iskuulka oo kale ama jaamacadda ama fasalka baan dhahno, maxay yihiin caqabadaha lagala kulmo ardayga isticmaalaya teleefonka?
Waxyaala waxaa laga kulmaa waxay tahay, tusaale fasalkii ardayga macalinkii cashir oo sharaxaya, wixiina waxaa waaye macalinka waa bini aadan, maaha waxa aad gadaal ugu soo cesho kartid maaha. Cashirkii macalinka uu sharaxayay ardayga gadaaloo fadhiyaa, taleefon smart oo la soo baxay ama qadoo galay, Ama waxaa waaye ama wuxuu dhexgalay game ayuu dhexgalay. Macalinkiina cashirkii wuu dhigay, wuu sharxay. Haddii su-aal laga weydiiyo, tusaale oo kaleeto la yiraahdo cashirka hadda maanta baxay ciwaankiisa muxuu ahaa, waxaa laga yaaba ardaygaas mahadsanaanta ku dhacday dartiis inuusan sheegi karin ciwaanka hadda la dhigtay. Marka caqabad aad u fara badan dhowr mar xataa waa ka aragnay annaga, macalimiinta aad ugu andacoonayaan. Bulshada Soomaaliyeedna saameyn weyn ayuu ku yeeshtay telefonkan smartiga ah, oo caqabado fara badan wasaaradda xitaa sanadkan hadda ay soo bandhigtay xitaa caqabadaha uu leeyahay ardaygii. Marka waxaa dhacayso marka imtixaanaadka dowladda oo kaleeto inuusan aqoontii loogu talagalay inuusan kusoo gudbin, laga yaaba marka qaar siyaabo kaleeto inay kusoo gudbaan.
Waxaa tiri wasaaradda caqabad ayaa ka dhalatay. Caqabad ka dhalatay maxay tahay?
Wasaaradda waxay soo bandhigtay sanadkan, ayada lafteeda daraasaad ay samaysay dartiis, taleefanada smartiga ah in gebi ahaanba goobaha waxbarashada laga mamnuuco ayay soo bandhigtay. Sababaha iyadoo ka duuleyso in dadkii hadda sanadkan hadda ardayda qalin jebinaysay badanaa waxay u wada badnaayeen 60%, 70% waxay u badnaayeen C inay ku baaseen. Waa cdaas. Marka waxaa waaye waa wax oo qofkii ardayga maanta shahaado uusan u bandhigi karin dadka qaar waaye. Marka waxaa u wacan marka ardaygii dadaalo fara badanin oo dadaalkii fara badnaa oo kaga cuna telefoon. Tusaale, cunugii waxaa arkaysaa somehow imtixaan uu leeyahay, imtixaankii ma diyaar garoobayo. Tusaale, arday waxaa arkaysaa beriyo imtixaanka leeyahay, cawadan oo kaleeto wuxuu kusoo dhafraya telefonkii kusoo dhafraya. Telefonkii markuu kusoo dhafro, subaxii waxaa waaye xisadii u imaana asoo boorina oo hataa xalay dhafray oo rafaaday. Ma keeni karto maskaxdiisa wax cashirka la siiyey inuu soo celsho, ma keeni karto. Xitaa marka telefoonada smartiga xitaa xusuusaha xitaa way lumiyaan.
Waa mahadsan tahay. Marka sabab miyay u noqotay in ardada Muqdisho oo caasimadii Soomaali ah in ardadii imtixaanaadka galay ay badi ay ku baasaan darajo hoose? Marka telefoonka miyaa sababa?
Waa su-aal muhiima waaye. Dabcan ardada saameyn weynay ku leedahay, waana badina waxaa waye caqabad ka timaadana way tahay, aniga ana aaminsanahay. Waayo ardayga waxaa laga yaabaa, ardada qaar waxaa laga yaabaa inay xoogga saaraan in micnaha qish iyo waxyaala lamida smartigaas ama lagu gudbaa. Sanadkanna aaday xoogaa u adkeed oo lalama gudbeynin taleefanada. Marka qofkii wuxuu aad iyo aad ahmiyad u saaray inuu ku tashan karo waxyaalaha saas oo kale. Taleefonkii wuxuu saaray kalsoonidiisa ugu badan halkii uu ka faa'iideysan lahaa maskaxdiisa. Marka caqabad weyn ay u keentay, waxaana wasaaradda soo daraasiisana waa waxaan is leeyahay waa wax saxa.
Waa gartay. Marka la daraaseeyo xilligii hore iyo xilligan, marka la eego, farqi ceynkee ayaa u dhexeeya waxbarashada ardayga Soomaaliyeed?
Horta hore markii la yidhaha xagga oo teknolojiyada iyo helista waxbarashada, maanta fursado fiicanaa la heli karaa oo waagii horeta anaga aan heli karin xiliyadii ama dadkii naga sii horreeyaba xitaa aysan heli karin. Tusaale, hadda maanta maadooyinkan Ingiliishkii, scientificgii oo kaleeto sida hadda available meel walba u yihiin, iskuulaadkii available u yihiin, xilligaas way yaraayeen iskuulaadka. Arday walbana marka xilligaas waxaa waye waalidkii waxay kula dadaarmi jireen nin walbow ama dhabarka ka dhidid ama maskaxda ka dhidid. Laakiin hadda dhalinyarada hadda jirto waxaa moodaa inay aada isku haleynayaan. Kolleyto waxaa laga yaabaa niyadjab xagga laga yaaba in qofkii ay arkaan walaalahooda maanta graduation ah oo laga yaaba inay shaqa xumada ka jirto wadanka inay arkaan laga yaaba. Laakiin marka ahmiyaddii xagga waxbarashada awalka horeeto iyo hadda, awal ayay tayo fiicneed oo qofka maskaxdiisa ku tashanaya.
Waa gartay. Ma muuqataa in dhinaca kale marka laga eego faa'iido laga dhaxlay teleefanadani, maadaama ardaygu uu research uu asoo galaaskii fadhiya xitaa waqtiyada qaar ama su-aal uu ku heli karo, cilmi uu ku raadi karo? So ayada naftirkeeda ma ahan wax kor u qaaday waxbarashada?
Waa sax, waa su-aal kaleeto muhiim ah. Waa ardayda fursado kalena wuu leeyahay. Wax walba oo teknolojiya ama horumarsan side effectna waa leeyihiin, saameynna waa leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Faa'iidooyinka ay leeyihiin haddeertan oo wax fiican waaye oo haddeertan oo jira waxay tahay in ardaygii oo heli karo cashirka maanta baxay inuu ka daalaca karo YouTube-kii ama inuu ka daalaca karo abab kala duwan, isla maadadii ku cesho karo, problemkii xaliso karo, su-aasha u baahan yahay oo heli karo. Marka fursado oo fiican oo faa'iidooyin ah way leeyihin, laakiin qofkii waxaa la rabaa inuu samaysan karo isxakameyn, time table leeyahay, isxadidi karo. Laakiin marka loo fiirsho waa faa'iidada laga helo, khasaarihii aad u badanayo qofkii micnahaas uu tixraaci, laakiin faa'iidooyin fara badan ay leedahay. Tusaale, hadda annaga oo kaleeto hadda maamul anoo ah xataa waa ka faa'iidaystaa mararka qaar. Marar waxaa galnaa online oo cashire aan galnaa oo ka faa'iidaysanaa, shahaadooyin aan ka qaadanaa. Marka cashirkaasoo kaleeto inuu qof ka daalacdo oo ka faa'iidaysto, hadduu dhankaas u raadsho, faa'iido fara badan ay leedahay.
Waa gartay.
Waxaa tahay maamulaa tahay, isku dhacyada macalimiinta iyo ardada qayb ma ka tahay in taleefanada noocaas oo kale ah kiisas dhaca ma aragtaa, mala kulantaan, saa u xalisaan?
Waa sax waaye, waa dhacdaa. Caqabado badan oo taleefankaas oo fasalada dhexdiisa ah way jiraan, oo macalimiinta macalinkii in somehow waxa waaye class managementigiisa asoo ilaalsanayo dartiis inuu arko ardaygii oo taleefon fasalkii ku dhex dheelayo. Marmarka qaar xitaa waxaa dhacayso fasalkii dhexdiisa in macalinkii la duubo ayaa dhici karto, oo ayadana caqabad kaleeta ah. Marka ardayga marka saasoo kaleeta markay dhacdo, annaga waa solve gareynaa. Ani tusaale hadda iskuulka aan joogo kaleeto, hadda sanadkan arday badana hadda ii qalin jebisay ilaa iyo 200 ku dhowaade. Waxaa iga dhacday markii la isku daro wadarta sideedaadka iyo form fourka, markii la isku daro sideed arday bisa iga dhacday. Mark fiican oo baasitaan fiican ay keensadeen. Waxyaalaha marka aan ku dagaalama waxaa ka mid ahayd ba sanadka hadda la soo dhaafayay iyo sanada xoogga aan saaraba iskuulka, oo xitaa warqada aan ugu dhejiyay ardada in taleefanka smartiga guryaha loogu soo tago, anagaa gacanteena ku baarno, anagaa raadino. Saasaana marka ka hortagaas marka telefoonka aan ka hortagnay faa'iidooyin fara badan oo keenay ardaygii inuu buuggii la socdo, la xisaabtamo, xataa mararka qaar oo cabsado ardaygii buwaagta casharadii dib u daraaseeyo, homeworkyo fara badan loo diro. Marka macalimiinta mararka qaar ayaga dhexdooda ardada ay caqabada ka keeni kartaa, sababtoo ah taleefonkii smartiga tusaale oo kaleeto marmar waxaa jirto problemo oo aa xalinaysid oo banaanka ka ah, arday gabar kaleeto wax ka soo sheego kaleeto, gabar gabar kaleeto wax ka soo sheegto kale. Taleefonkan smartiga dhibaatadana keenay, WhatsAppyadii noocyo walbay tahay. Arday haddana wuxuu soo manguurinaya mararka qaar TikTokyadan iyo waxyaalahan la daawana social media. Arday wuxuu isku daya inuu acti garayo isku daya. Haddii maanta marmar waxaa jirto social media oo iska kacsan yahay oo la leeyahay gabdhahaas balansada oo isdagaalayo, arday inuu koobiya laga yaabaa. Marka caqabado fara badan uu leeyahay. Marka waa hadda, laakiin alxamdulillah wax badan waa ka solve gareeyay aniga iskuulkeyga.
Mala kulanteen arday isballansatay oo life isku ballansatay, iskuulkiina ka mid ah, iskuul kale ka mid ah, ama si guud ma u aragtay arday inta isballansatay TikTok banaanka isku dilay oo dhibaato? Arrintaas weli ma xalisay?
Waa maasha Allah. Horta horeeto ani ahaan waa arkay, laakiin alxamdulilah ka hortagaan sameeyey. Hadda waa isoo martay in arday qadka intay iska balansadeen WhatsAppka oo kaleeto laiska soo caayey, anigana xogtii aan helay isla markii reportka ayagoo isgaarin istaabanin inaan soo qabtay. Markaa sii dabagalana wax oo baraha bulshada ka soo bilowda oo xataa iskuulkeyga ka baxsan inay yihiin aan arkay, laakiin waa solve gareeyey alxamdulilah, oo wax dhibaa meeshaas kama dhicin. Laakiin waa jiraan iskuulaad badan oo intaas saameyn weliba xitaa family ay gaarto. Marmarka qaar xitaa ardayga baraha bulshada aad ku isticmaalayo kala saameyna oo ku keensada waxaa ka mid ah ardaygii marmar waxaa jirta qabiil dadka iskaga guuxayaan oo khafaara qabiil laga hadlayo kaleeto ama qof loo ololeynayo kale. Marka dhibaatooyin weyn oo meeshaas ka imaan karo. Marka iskuulaad badan waa arkay gabdho arday isku dhibaateeyeen.
Waa gartay. Muxuu dareemaya macalinka Soomaaliyeed galaas iyo fasal ugu jiro arday Soomaaliyeed, ardadaasina ay ku sii xiran tahay macallin kale oo ii sheeg waxa uu barayo ee wanaagga ah cagsigeeda ay ka soo manguurinayaan, sida hadda ay sheegtoo kale inay baraha bulshada qabiiladii iyo waxyaabahaas markuu galaaska ku dhex arka iyagoo ku dhex wadaan, muxuu dareemaa?
Wallaahi macalimiinta waa aad u niyad jabaan, laakiin annaga maadaama macalin aan ahnay waxaan isku daynaa macalimiinteeda in aan bal wax badan ardayda aan wax ka bedelno, sababtoo ah dadkii wax ka bedeli lahaa ee maskaxda inay wax ka bedelaan, wax xun ka shubaan, wax fiican ku gediyaan waa anaga. Laakiin macalimiinta caqabado fara badan ay kala kulmaan barnaamij noocaas oo kale markay arkaan oo kaleeto waa problem weyn waaye. Ardaygii oo qabiil ka guuxayo, ardaygii oo mararka qaar xitaa qof jinsiyadiisa maalin iskaga kacsan oo kaleeto, waxaasoo dhan marka ardayga marka haddii annaga marka maadaama mas'uuliyad ayna saaran tahay maamul ahaan, macalin ahaan, macalimiinteeda waxaa aad u xoog isku saarnaa inaan ardayga annaga waalida inaan u nahnay dareensiino, dadkaas oo arkayana dadka ugu mudan inaan annaga nahnay dadka toosinayo waddada saxda ah.
Soomaaliya hadda waxay u dhexaysaa marka la yidhahdo teknolojiyada isticmaalkeeda, dadkii aqoonta lahaa way ka faa'iidaystaan iyo dadkii rabay inay ka faa'iidaystaan, dadka kale laakiin dhibaato ayay ku huriyaan. Marka ardadii haddii hadda ay naftirkoodii ay qeyb ka qaadanayaan, so arrintaasi walaacankeeda ku abuureysaa?
Wallaahi horta waa problem weyn waaye oo jira. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed mar walbo waxyaalaha aan kaga wacyigeliyo oo meel walbo aan joogo aan kaga hadla waxay ka mid tahay in ay la socdaan ardadooda, caruurtooda waxa ay isticmaalayaan, taleefanada ay isticmaalayaan. Dunida caalamka waa jirtaa technology, waa loo isticmaalaa, Soomaaliya uguma horeyso.
Waalidka YouTube-ka cunugaaga isticmaalayo, waalidiinta dunida wixii uu fiirsanayo, waxyaalaha qaar ka xiran, waxyaalaha uu daawo karo way la socdaan. Laakiin annaga ardaygeena, cunugeena maanta, cunug yar waxaa arkaysaa 8 jir, 10 jire, laga yaabo waxyaala qaab daran inuu daawanayo, laga yaabo waalidkan iska warhayn. Caqabad fara badan ayuu leeyahay. Aadaan ugu walaacsanahay barnaamij noocaas oo kale ah. Mar walbana waa kasoo jeediyaa, bulshadana waa kala hadlaa. Waana arkay waalidiin, waxaa arkay tusaale tashteen ilmahooda. Cunug waxaa arkaysaa ilaa oo form 4 ka dhammeynayo aan hal telefon guriga lagu arkeynin, hal dhalana aan lagu arkeynin.
Ustaad Garadow, waxaa jira arday galaaska shanaad, afaraad oo kale fadhiya, da-doodu ha weynaato ama ha yaraato, haddana teleefanadii uusan maamulkii haysan haysta. Waalidka noocaasa maxaa ku khasbi kara inay ardaygaasi ama cunugaasi ay teleefonkaasi gacanta u geliyaan? Wuxuu ka daawanayo
Uusan ogeyn. Waa sax, waa problem weyn waaye oo jira. Aniga maalin baa waxaa la kulmay waalid waalidiinta ka mid ah. Cunugiisa wuxuu igu sheegay telefon inuusan isticmaalin, guriga wax dhalaa inaysan oolin. Laakiin wuxuu dhahay mar baa laisu keedayay oo dhahay in problem telefon oo gurigeyga oo soo galo. Waxaa igu wacneedoo dhahay cunugii aniga waa u diiday telefon, gurigeyga kuma arki kari, dhalo kuma arki kari. Waxaa laga yaabaa cunugii marka wuxuu wacaa abti ama habaryar oo kaleeto ama dibad jiro ayuu la hadlaya, oo calo jilaaca telefonka cashiraan ka daawadaa, saan waay, faa'iidooyin uu leeyahay wuu ka gadaya. Marka gurigii saas in loogu soo dhiibo waa arkoo dhahay. Markaas go'aan waxaa qaatoo dhahay aniga ama taleefankan ama reerkeena ku kala burburayo, taleefonkii inaan iska xakameeyo noqoto. Marka laakiin kam intee la eg dad ay saameyn ku yeelan kartaa. Marka mararka qaar hooyadii aabbaha kama timaada carqaladaha, waxay ka timaadaa faamiliga, qaraabada ku xiriirsan ayay ka timaadaa, dad dibadda jira ha ahaato, habarar, abti, nooc walbo.
Dib waxay ku celisaa ardaygaasi, aabbahaas qoyskiisii xaaladiis maxay ku dambeysay haddii laysku xiray in teleefon guriga soo galo ama uu burburo? Maxay ku dambeysay?
Hadda waxay noqotay talo fiican oo go'aan fiican aabihii in la qaato. Maanta ilmihii hadda oo ninkaas uu ilmihiisa, caruurtiisa, dad maanta jaamiciyaala waaye, dad aqoon-yahana, qaarkood iskuulaadkeena hadda SYL macalimiin ka yihiin. Marka waalidkaas wuxuu aniga maalintaas oo ii sheegayay dareen waxaa isoo galay ninkan go'aanka uu qaatay go'aan fiican inay tahay.
Ustaad Garadow, Aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ama walaalka Soomaaliyeed ee mas'uulka ah ee laga yaabo in arday ama ilmo yar u horseedo inuu teleefon noocaas u gado, waxaa uga imaan karana uusan ogeyn.
Aad iyo aad.
Maantay adoo marxaladdii aad ogeed la soo kulmay in lagu guuleystay hadda sheegaya, maxaa farin oo ah u dir farin, maxaad farin u dir leed?
Wallaahi waxaan u reebi lahaa fariin aada u muhiimsan in taleefanadaas waalidiinta inay la socdaan caruurta, aysan taleefon horta bataatanba inay ka ilaashaan. Waxaana leeyahay hadda cashiraha laga daalacdaa iyo waxyaalo kalaa laga sameeyaa. Arday xilli waxaa jirto maskixiyan oo qaabili karo taleefanka weyn iyo xilli uusan qaabili karin. Marka hadduu qofkii qaangaar noqdo kaleeto, waa suurtagal inuu qaabilo, laakiin ayadan waxay u baahan tahay in la manage gareeyo qaabka uu isticmaalayo iyo sida uu isticmaalayo lagu tababaro. Laakiin mararka qaar waxaa arkaa in saameynaha ugu waaweyn inay tahay deriska. Haddii cunugaaga mararka qaar wuxuu kugu jarrabaa, wuxuu leeyahay hebel telefon oo haystaa, aniga maaliga gado telefon. Saa darteed marka waalidkii somehow ayagoona awood u lahayn inay gadaan ayaa suurtagale. Marka waalidiinta waxaan uga faa'iideysanayaa oo u sheegaya waxay tahay wax gooniya oo laga barto oo taleefankan uu soo kordhinaya malahan. Waxaa waaye wasaaradda waxbarashada manhajay dejisay, manhajkaas buwaagtaasa ardayga ku filan. Hadduu sameeyo cashirka maanta loo soo dhigay ardayga oo dib ugu celsho, waxaa waaye waxaa is leeyahay waa jaanis ugu fiican iyo heeyga ugu fiican oo wax ku baasi kara inay tahay. Laakiin waxaan kaleeto laga raadinayo hadda inta badan dadka waaweyn xitaa aniga hadda tusaale buwaagta inaan ka akhristo teleefonkeyga iyo inaan ka akhristo buug ahaan oo PDF ka caadiga soo ii daabacan, buwaagtaan ka jeclahay, sababtoo ah teleefonka waa galaysaa wayse ama wax kaaga soo dhacay ama meel kale adoo tagta arkaysaa. Marka buuggaas marka ardayga marka haddii ay heli karaan waalidiinta manhajka buwaagtaasa ku filan. Taleefanadaas wax muhiima iyo wax gooniya ugu tooran ma lahan. Cunuga markuu weynaado oo form 4 ka baxo, taasoo kaleeto waa macquul teknolojiyada markaas asaa nin isxakamey kara adoo ku tababartay. Marka ilmaha in laga adkaado taleefanadaas aan uga faa'iideysan lahaa in laga joojiyo.
Marka waxaad qabtaa in bataatanba uusan muxtaaj u noqon karin qofka wax baranaya dugsiga hoose ilaa dugsiga sareba teleefon in loo gadayo?
Ma u noqon karo, ma u noqon karo, sababtoo anaga xilligii aan wax bari jirnay xitaa waxaan xasuustaa buwaagteena muqararka ah haddaa xitaa sharaxaad rabna qalimaan aan ku hor qori jirnay. Hadda maanta haddaad taleefon weyn wadatid, sharaxaaddu kuma hor qori kartid, saa ku xifdisina wayba adagtaa, saa kalsoonida siinaya. Marka that means marka waxa ugu fiicana waxay tahay waalidiinta aniga aan bataatan ba kula talinaya Ardayga ilaa uu form four oo ka dhameynayo in telefoon weyn laga ilaalisho. Waa waalidkii rabo inuu ardaygiisa wax u barto, cunugiisa mustaqbal fiican, hiigsi fiican oo gaaro. Haddii laakiin deris aa ku dayatid, haddii adiga awoodo kale ay kaa tira bataan oo kaleeto, waxay noqonaya cunugaaga inaad ka warheeweysid. Weliba khaasatan waxyaalaha aad loogu dhibo waxaa kamid ah gabdhaha oo kaleeto, dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan. Gabadhii oo laga yaabay dad xun inay la soo hadlaan. Anigu waa arkay, aragtideedaan ku arkay gabdho oo WhatsAppkooda, telefonkooda, messengerkooda laga yaabay xitaa wax qaldan xitaa loogu soo diro oo dhalinyaro kaleeto oo wax baranin ee saameyn ku yeelanaya. Marka waalidka inuu telefonka ilmihiisa ka warhayo, taasoo ku boorinayo.
Marka arrintaasi marka see lagu xali karaa?
Waxaa lagu xali karaa waalidiinta oo go'aan qaataan. Haddii xitaa caqabado ay kala kulmaan oo ah ardayga inuu ku cadaadiyo ilaa ilaa taleefon cashiraan ka qaataa. Waalidka aniga waxaan jeclahay oon kula talina taleefonka asiga oo u isticmaalo waalidka, WhatsAppka hadday tahay, haddii cashiro tahay, nooc walba ay tahay, taleefonkiisa inuu la isticmaalo cunugiisa, uu arko wuxuu diraayo, wax loo soo diraayo, wuxuu sameynayo, wuxuu daawanayo, wuxuuse daawanayo, wuxuu degsanayo, wuxuuse degsanayo inuu arko. Ugu yaraan haddii lama huraan noqoto inuu taleefonka la isticmaalo waalidka, laakiin uusan ku deynin cunug secret. Waxaa arkaysaa cunug dhahayo maanta hooyadiisoo taagana waxay leedahay taleefonkan fur, passwordka ma furayo, leeyahay anaa iska loo yiri qaasa, anaa sir ii tahay, sirteeda maa furanaysaa? Marka waa waxyaalo marka xadka xuduudda dhaafay ka mid tahay.
Marka maxaa marka la dhihi karaa wuu qarinaya ama ay qarinaysaa?
Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo hadda oo adiga aada daawo karin ama aada arki karin inuu ku dhex jiro dad kaleeto oo adiga as leedahay xun inuu la saaxiib yahay oo la saaxiib yahay oo la hadlayo oo la sheekeysanayo. Marka adiga waalid ahaan marka caqabaday ku tahay cunugan adduunka adaa adiga ku soo maray, adaa adduunka kusoo kordhisay, saa darteed cunugaaga inaad la soco weysid saameyn weyn waay. Marka ugu yaraan haddii lama huraan noqon weyso, waxaan ku talinayaa taleefankaaga adiga ha kula isticmaalo.
Waa mahadsantahay. Qaybihii dambe isla soo gaarnay. Horta si guud hadda lama dhihi karo tilaab ha laga qaado oo ha la hakiyo oo qaybo ka mid ah nolosha ayay hadda maanta waxay tahay lagama maarmaan u tahay in la isticmaalo. Haddana waxaa loo jeedaa burburka uu ku yeelanayo ii sheegeen dhaqanka iyo akhlaaqda ardayda Soomaaliyeed. Maxay dowladdu hadda ay ka qaban kartaa ama bulshadu ay ka qaban kartaa arrintaasi? Waqtiga ii sheegay ardadu gradekaas ay tahay ma laga reebi karaa? Maxaa laga samayn karaa asleedahay sharcigu?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay hadda wasaaradda waxbarashada hortareeto waa ay dadaashay sanadkan, garab weyna way samaysay, oo sababto haddayba soo bandhigtay taleefankan inuu caqabad yahay waxa jira waaye. Anaga ardadana horena waa u sheegi jirnay, haddana waaba sii ta'kiidinaynaa, wax fiican waaye. Laakiin si guud maamulayaasha iskuulaadka dhigo ee gobolka Banaadir, public iyo private ba, waxaan ku boorinayaa hortareeto in wacyigelin fara badan la sameeyo ardayga. Dadka waxa waa wax ka bedelo, wax sheega waa wax ka bedelo. Maquun xoog ilaa ilaa dhig taleefankan iyo jooji iyo midna ma keenayso, laakiin in maskixiyan wax looga bedelo, ugu yaraan xitaa la tusaaleeyo ardayga meelaha uu wax ka faa'iideysan karo loo tusaaleeyo, meelaha asiga uusan wax ka faa'iideysan karin oo dhibaatada u ah in laga ilaalisho oo kale laga wacyigeliyo. Waalidiintana ayagana saas oo kaleeto in maamulayaasha ay la shaqeeyaan. Anaga hadda tusaale oo kaleeto, adigii maamulaa tahay, waxaa go'aansanaysaa inaad taleefon iskuulkaaga lala soo gelin. Haddana waxaa moodaa waalidiinta cunuga gurigu ka soo baxaya ma kasoo fatashayaan, ma kasoo dhigayaan, ma kala xisaabtamayaan, ma wadataa ma dhahayaan. Waalidka qaarna waa arkay, waalid waxaa jiro aniga hadda ila soo xiriiro kaleeto, wuxuu dhahay ilmihayga markay soo baxayaan meel qaasay taleefanada ii dhigaan, halkaas haddaysa ii wada dhigin qofkii la tagaa asaa mas'uulka ah. Before marka maamulkii intaa la gaarin ka hor cunugiisa asaaba maamushtabo. Marka waalidiinta marka ayaga lafteeda waa fursad fiican inay saas sameeyaan, guryahooda ardayga ay kaga soo dhigaan taleefanka. Saasaan ugu baaqi lahaa maamulayaashana si guud iskuulaadka dhanna. Wasaaraddina waa faafisay, anagana awalba waaba ogeynay caqabadana noo tahay. Cunugii anaga meeshaan waxaa waay time yaroo meesha jooga, timeka yarka meesha uu joogay wax la dhigi lahaa, hadduu game ku dheelayo, hadduu waxun ku fiirsanayo, hadduu waxyaalo kale ku jiro, anaga caqabadee noo tahay. Marka inaan si fiican ugu adeegno taasna.
Aad waa mahadsantahay. Waa soo gabagabeynayna haddii aysan wax ku dhinayn.
Waa sax, waa soo gabagabi karnaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa dhinaca kale ay mudan tahay in warbaahinta iyo culimadu iyo dhaqanku qudhoodu ay door muhiima ka qaataan sidii arrintaasi dadka loogu wacyigelin lahaa. Dadka qasab intii wax looga qaadi lahaa waxaa fiican in maskaxiyan loo bedelo saa sheegtay. Ustaad, waa kaaga mahadnaqayaa mar kale ka qaybgalka barnaamijka.
Toddobaadka waxbarashada SMS. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waxbarashada toddobaadka SMS oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga SMS. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Xuseen Ciise. Waxaa igala qeybgelaya Bilaal Cabdi Afrax Garaad, waxaana xagga farsamada ka qaabeynayay Xakiimi Cadde. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, salaamullahi calaykum.